Xabi Xasan Tuxuuna way qaaday, ayayna way qaadaa labadoodaba.
Iyadaa ka horreysa miya?
Xabiibaan ku barta baane.
Ishaar Olol iyo Saafi Ducaale
Ani Xabiibaan ku bartay waaye.
Saafi Ducaale.
Xabiibi Xasan waxa waan ku bartaane.
Saafi Ducaale, Saafi Ducaale, heestan Saafi Ducaale askari originaalka. Waxaa heestan la xameeyey Cabdiqaadir Muuse Lugey.
Dee Cabdiqaadir Muuse Lugey waa awoogay weeyaan, eedadii buu dhalay, soo maaha? Eedadayda sacadka.
Waa idin soo noqonayaa.
Cabdiqaadir Muuse Lugeyna aniga waa adeerkay.
Iska soo noqonayaa ba.
Fiiri.
Aniga eedaday waa Ubax Cabdiqaadir Muuse Lugey weeyaan eedaday.
Haa, oo Cabdiweli Muuse iyo Nimco iyo Nimcaa adiga marka walaaltihiin, Nimco Muuse oo gabadha reer Samatarkaa dhashay.
May.
Nimco Muuse- Nimco Muuse Hargeysa.
May. Aabbo iyo waxa walaala Ubax Cabdiqaadir iyo aabba walaala ah, isku hooyo, ayadii Saaf Ducaala isku keentay.
Haa, Saafi Ducaaluu qabadee isaga.
Haa dee marka Ubax waa eedaday weeyaan, ina Cabdiqaadir Muuse Lugey waa eedaday.
Aniga Haddaba aniga waa ku haya sawir baa hadda kuu soo diraya aniga Saafi Ducaale oo Isha Baydhabo anoo yar ay hayso, Isha Baydhabo anigoo joogno.
Waa la isu soo galay, waa la isu soo galay.
Haddaan kuu soo diraya.
Saafi Ducaale maxay ku taabaayo?
Aniga ayadii aabbo weyge.
Haa.
Maasha Allah, Saafi Ducaale fanaanad lama garanayo, maxaa loo Saafi Ducaale fanaanad weyn waaye.
Saafi Ducaale.
Ana fursada kusoo riixay, ana fursada kusoo riixay Farxiya.
Saafi Ducaale.
Riixa Saafi Ducaale caan waaye, xataa wiilkeeda heesa soo qaadna hadda Xamar joogo.
Yaa qaba mataqaan Saafi Ducaale?
Shaafici Qandala.
Ah, Shaafici Qandale heesa isla qaadnaa, YouTube ku jirto maran garawa tagay aan kula qaado weliba subax mooniga anoo eelboor u
Adeerkay Farxiyo, adeerkay waxaa kula kaftamay ilaa kula soo heeso stageka kula soo istaago caan noqon maysid.
Haddaan soo arkay xataa Shaafici degan yahay. Haddaan soo arkay Shaafici Fiyooro degan yahay, Fiyooro degan yahay, haddaan soo arkay
Haa, Fiyoru degan yahay.
Ah.
Fiiri.
Maasha Allah, caan waay Saafi Ducaale, cid aqooni ma laha.
Saafi Ducaale adeerkay qabay, Cabdiqaadir Muuse Lugey qabay heesta maaragtay waxaan ahay Darmaan iyo ninka la xameeyey iyo Neerusku waa ciid iyo ya ninkii la xameeyey ani adeerkii waa Cabdiqaadir Muuse Lugey la yihahdaa.
Okay, maasha Allah.
Intaan kaa tusinaa sawirkiisa, sawiraan ku tusinaa, sug inta soo saaraa anigoo Isha Baydhabo joognay ayada waddo.
Allah kuu naxariisto.
Waxaan kaloo ku tusinayaa Maxamed Cali Kaariye aniga Isha Baydhabada joogno oo i wado aan ku tusinaa, sug.
Natusi, natusi waaye waayahaas waxaas aanan jooginaan rabnaa abta aniga inaan barano. Aniga especially wallahi ani fanaaniinta hore aad aan u jeclaha wallahi, anoo yaraan ku dhahay heesahooda intaan kama ku shito ayadoo xataa aan duufeedka wallahi Talyaaniga
Allahuma baarik, allahuma baarik. Wallahi qofka keliyaata ee casrigan jooga ee fanaaniintii hore keeni kara waa adiga. Allahuma baarik.
Aniga fanaaniinta hore aan because jeclahay aniga markii aan baranayay heesaha anoo yar oo dugsi quraan dhigto, abtiyo idinka dhan waa idin wada sheegaahe, waxaa jiro oo heesaha anaga marka waxaan lahayn biibitooyin badanaan lahayn iyo guryaheena way isku xigeen, ma fahamtay? Waa yaraa, waa xasuustaa dugsiga markii lay diro heesta heesaha ugu horeysa macnaha oo fankan ba isoo geliso isoo jeedisa waxay ahayd hees Qadar Daaran anu xariista ee qaaday sida leyligoo kale. Waxaa dhacda marka walaalahay waxay ogaadeen, hadda wuu dhintay walaalkay kii ugu eer magaalsanaa markaas oo soo qari jiray oo meelaha laabka igu qari jiray, wuxuu arkay heesaha inaan jeclahay. Way life aan ku jiraa. Waxaa dhacday markuu dareemay inaan heesaha intaan luuq la galo aan heesihii aan xifdiyey aan qaadaa, marka keligay aan isku raaxayna heesihii aan qaadaa, wuu i dhageystay. Allah naayaa saamaa cod macaaneed, maxay tahay fanaanadaa noqon rabtaa? Markaasaa dhagxaa intaan noqdo oo qaato aan waxaan leeyahay fanaan marka uu dhaha waxaan umaleeya inuu caynaa, markaasaan tuuriyayaa. Maalintii dambe wuxuu dhahaa kaale kaale, laabka maxaa u taaganta dugsi lagu diraa? Oo markaasaa dhaha heesahan aan rabaa anigana. Okay, wuu isoo waday, wuxuu igeliyey meel uu fadhiisiyey, wuxuu dhahay inta joog, intaan kugu qarinayaa, waa kuu jeedaa, marka ilmaha soo baxaan anaa yar magaalnimo kugu daba daraa. Aniga dugsigaan u jiraaya qur'aanka qasame callo wallaahi maalinta cashirka ugu horeysa dugsiga ugu dambeysa waa soo baxaa. Markay dugsiga kasoo baxaan waa soo daba kacanaa, dugsiga ka imaataa alee malayaa maantana maqaayadda cunto ku cunaa, ma fahamta? Marka waagaasaa u jeclaa waa kana sawirka, maasha Allah. Waxaa loo maleeyaa markaasaa marka aniga heesaha aniga fanaaniinta hore aan waxaan ku dhahay cajaladba cajaladay ka daran tahay intaan soo xadaan ku dhahay aan waxaan ku dhahay rikoorka aabbahe bateriga anaa ka dhameeyey lixda bateriyo gasto intaan ka dhameeya haddana u gelinaa asuu leeyahay war rikoorka oo shidan maan ka tagay bateriga maxay tahay? Ilaahu naxariistee, ilaa naagtaana maanta heesa ku dhegeysanaysa.
Wallaahi bilahi meel dheer aa soo martay meel dheer.
Marka maskax waxaan wataa, maskax waxaan wataa fanaaniinta hore ku ag dhimata, ma fahamta? Fanaaniinta dhintay ama inaan la joogaaba u malaysaaba saan u jeclaani.
Iminka Daahir ma qofka dhabta lagu hayo ama qofka taagan ba waa qofkee?
Bal qiyaasa.
Okay, suganaa qiyaasahe mana la soo dhaweyn karo.
Qiyaasa.
Screenshot ka qaadanaa horta waa soo dhaweyn.
Anigu haddaa qiyaasa qofka kuusan ee dhabarka ee dhabta lagu hayo weeye.
Maxamed Cali Ninkan waa Maxamed Cali Kaariye, gabadhan waa Seedi Maxamed Cali Kaariye. Haye.
Aniga laakiin okay, ayadoo la wada taagaya abtikeen haddaa meesha adigu ku jirto anaa ku sheegaye.
Waxaan keeni Saafi Ducaale, waxaan keenaa Saafi Ducaale yaa ku jira?
Hadda waxaan aragnaa laba qof.
Hadda maa ku jirtaa Adigu maa ku jirtaa?
Ha, waa ku jira aniga, ha.
De qofka dhabta lagu hayaa tahay.
Sug.
Waa qofka taagan oo qofka taagan wuu noqon karaa wallaahi. Indhaha iskaga yar eegyihiin.
Maya, qofka taagan waaye Abti soo weyne, ani hadda dhinacan ka arkaa adiga.
Haa, indhaha iskaga yar eegyihiin, qofka taagan weeye.
Sug. Waxaan raadinayaa Cabdiqaadir Muslugey, waxaan raadinayaa Cabdiqaadir Muslugey. Iyo Saafi Ducaale Daahir Isha Baydhabo. Sug. Sawir idinkeena qosol leh. Saafi Ducaale. Heesa badanaa jira Saafi Ducaale leedan haya moogta.
Aniga sida nolol islaanta qabriga ka soo saaran ha dhegeysanina, maba dhegeystaba, maba kala aqaanba heeseeda, labadaas bay ka haya.
Suu sawirka aan soo yareeye, see sawirka loo yareeyaa talo? Labduuxantaad dawadeedi tahay.
Soo jarjar, soo jarjar.
Weligii intaa jira. Waxaan hayaa sawir binta Cumar Algacan.
Argagixisadiyo aramida jacayl waa aawada ayadow mare maxaad oran lahay?
Maxaad oran lahayd ninku ildoogsaday? Haye.
Argagaxidisi argagax argagaxa.
May, adiga qofka taagan baa tahay.
Argagaxisadiyo qofka taaganaa tahay, sug marka.
May, waa qofka taagan. Indhaha, sanka, afka, all waa adiga.
Waa 98 9-kii, 1989-kii waay.
89-kii.
Ah.
Waa yar tahay marka.
Oo Daahirow, laakiinse qofka yarka oo dhabta lagu hayo adiga miya?
Maya, maya.
Maya.
May, qofka taagan weeye isaga.
Inuu kugu dhex dhintay aniga mar hore inuu kugu dhex nool yahay horaa u sheegay.
Haddaan sawirada aan haaya aan soo bandhigo waa naxaysiiyaa.
Wallaahi bilaah.
Fiiri, ma maqasheen hees oo la dhaho, hees lama maqasheen, Indi Nuuriyaay, Indi Nuuriyaay, ma maqasheen?
Haa.
Hees yaa maqle?
Xasan Aadan waay no. Haa, Xasan Aadan waay.
Heesta Sugaal Cabdullaah sameeyey, Sugaal Cabdulle.
Hal hees markaas maxaa lagu dhiiba?
Dhegeyso, heestaas oo Cinda Nuuriyaay marka la samaynayo Kismaayo la joogaa, Kismaayo. Aniga waxaan ku dhex dhuuntay gaarigii oo fanaaniinta qaadi aan ku dhex dhuuntay.
Ka waran hee.
Markaa meel dhex marina lay arkay.
Ka sheekee.
Ya Cinda Nuuriyaay marka la samaynayo, Cinda Nuuriyaay.
Wallaahi ani horaan kuu daray, ani horaan kuu daray, dadku kuma oga, laakiin wallaahi aan ku dhahay dadka inta le kaa arkay laakiin.
Sugaal Cabdulle, Sugaal Cabdulle waa ninkaas walaalkay, waa ninkaas ilaa naxariis, hadda u dhimatay, qarax uu ku dhintay hadda dhow.
Ilaahay u naxariisto.
Hanuuniyiba wuxuu yidhi hadda kahor waxaan baabuura kusoo dhex dhunta yiri, moogtaha hadda kahor iiga sheekeeyey.
Ah, Hanuuniye, Hanuuniye mogta hadda
Xamar markuu imaanayay, markuu wuxuu dhahay meesha waxaan tagaa how dhahay oo ciyaalka ay koolada ku cabaan gadaasheeda saaba familka ii soo raadin. Xamar markaan gaariga uga soo degto yiri oo aan lay celinin oo aan lay sheegin, kabankaygan qaataa how dhahay, waxaan galaa how dhahaa meel aan dadku soo marin basaanba lay soo raadin. Markaasaa meel beerahan wuxuu dhahay meeshaas heesaha aan ku tumaa, markaasaan sii daayaa, mana cid taqaanana ma laha. Heesihii dhanaa magaalada qabsadoo dhahay, cidna ima ogow dhahay, ciddeena waa kasoo dhuuntay, saa gaariga ugu soo dhuumato ure aa lay arka marka Xamar loo soo dhaweeya. Ilaa Siyaad Barre oo dhaha ninkaan hala soo saaro intuu joogaa heesaha marka oo la bartay. Hallo, anile maha joogo alwuu ismaqal ma jiraa?
Farxiyo, waa lagu maqlaa abaaye, ku soco.
Haa, wuxuu dhahaa marka hees walba intaan duubo dhahay oo kabanka wuxuu dhahay duubo oo wuxuu dhahay teebka duubo, teebabaa jiri jira dhahay moogta heesaha teebabka intaan CDyaashan soo bixin teebabka la dhegeysan jiray, stuudiyaasha laga soo iibsan jiray, waa duubaa u dhahay, waa buuxiyaa, waa lasii qaataa, waa ciyaalka u qaybiyaa u dhahay, magaaladii galan heesihii shabkax iyo adduunyo. Markaasaa wuxuu dhahay ilaa madaxweynaha oo dhaho dhahay ninkan intuu joogaa lasoo raadiyey, markaasaan kasoo baxou dhahaa meeshii. Marka ma yara marka baabuurka soo dheg fankaa kugu
Hanuuniye isma aqoon jirin mogta, fanaaniintaas aqoon kuma jirin moogtahay. Mana
Haa, soo dhuunta saas oo kale baabuur ugu soo dhuunto.
Mana isoo qaban karin moogtahay. Marka Denmarkaan isugu tagnay, marka waagaas ma jirin, hadda waxaa la iska arkaa kaamirooyinka ma jirin moogtahay, meel lagu sheekaysta. Marka guri nin la dhihi jiray Sheekh Cabdi ayaa jira oo kitaarka tumi jiray.
Borobiyo, Allah naxariisto, wuu dhintay.
Wuu dhintay. Marka waa la sheekaystay, marka la sheekaystay Hanuuniye meesha waa iska qaylina, waa la sheekaysanaa marka. Nimankan ayaga u shanta fanaaniinta meesha Aarhus maa la dhihi jiray, meesha Aarhus may ahayd Denmark, meel magaalo Aarhus maa la dhihi jiray.
Hormuus.
Magaca
Ows Ows.
Osna ma ahayn ama Aarhus.
Owsa masa
Marka
Ows ma aha, Odensana ma aha. Odensay Deganaayeen camal ahayd.
Odense ma aha. Adiga meel Meel adigu un aan isugu tagnay, guri aan isugu tagnay Jarmalka, Cabdicasiis marka Jarmalkaa joogay yar.
Haa, Cabdicasiis Jarmal iyo Maxamed Salaam Altubaaci, Allah naxariista, iyo Sheekh Cabdi Ows deganaa, laakiin wuu imaan jiray.
Marka waa hadla, marka anaa hadla marka.
Odensay wada deganaayeen, haya.
Meesha marka waxaan ku idhi, wallaahi Hanuuniye hees buu laxamiyaa dhex mucjise ah. Waxaan dhaha laakiin heestas laxankeeda laxan lamida ma jiro, laakiin hal qalad baa ku jira. Wuu isoo fiirshay. Yaa waa ninka yidhi heesteeda laxan qaladaa ku jira? Adeer waa anigaa ku iri. Markaasuu yidhi, muxuu ahaa qaladka? Intuu indhahaasaa igu gooyey. Markaas waxaan ku yidhi heesta hooyay ka war, hooy hooygaa jannada Allaha ka dhigo, heesta aad qaaday hooyada ee macaanta badan ka war. Markaasuu yidhi, soo cajiib maaha heestaas? Ku yidhi, haaye, qaladaad gasho ma sheegi kartaa? Suu yidhi, maya. Markaa laxanka samaysa qalad aad gasho ma ku jiraa meesha? Suu yidhi, maya. Markaas waxaan ku yidhi, qaladkaa gasho wuxuu ahay ma kuu sheegaa? So waa fanaan weynata ku dhaafaa. Suu yidhi, ii sheeg. Geelwas waxaan ku dhahay.
Ya.
Waxaa tiraan ku idhi hooyoy aad tiraan idhi, ya hooyoy aad tiraan ku idhi, maamadaa ka naxisay. Maamada waa ka naxisaan dhahay, macnaha hooyo see loogu yeeraan ku idhi hooyo markii hooyo loo dhawaaqayo loo heesayo hooyoy hooyoy la'aanta waa sax, hooyoy waa sax, ya maama aragtida waa sax, laakiin maamoy hooyoy aan ku dhahay bis. Warka sheegtay meesha ku guuri sheekaa la iska galay. Subaxdii wuxuu yidhi adiga 4 saac 5 saac oo nin wiilka xal lala jooga, muxuu ahaa wiilkaas? Igu yeera maanta keena.
Haye.
Markaasaa la yidhi odaygaa ku raba meeshiaan. Markaas wuxuu yidhi nin warka ay tiraan ilaa xalka gami waaye, adigu ma fanaan baa ku dhalay? Markaasaan dhahay, maya. Hadduu fanaan ku dhalay ma fahmi karta, ma nin laxamiistaha ku dhalay? Markaasaana maya.
Haye haye.
Warkaagii baa ilaa xalay usoo laalaabanaya, ma laxamiistaa taasaan? Maya.
Markaasuu yidhi, "Isu kay sheeg, qolo maata." Markaasaan idhi, "Habar Gidiraa dhaha, Habar Gidiraa tahaa." Haa, marka hadalkan seed ku keentay? Markaasaan ku yidhi, "May dee, hooyo ma lagu qayliso, hooyo laguma qayliyo." Markaasuu yidhi, "Waa isqaranaysaa, fanaan baa ku dhalay oo laxamiistaa ku dhalay oo wallaahi sheeg." Wallaahi waa xasuusta, mar walba igu soo dhacdaa. Macnaha ninkaas wuxuu i fahmay. Markaasaan dhahay, fanaan ima dhalin, laakiin waxaan la soo koray oo saaxiib la ahaan ku dhaho oo aan soo ag joogay Cabdikariim Faarax Qaari, Cabdikariim Jiir. Cabdikariim Jiir waxaan ka bartay habka luuqda, laxanka fardaha, sida fardaha loogu heeso, kalluunka sida loogu heeso, geela sida loogu heeso, looda, heesaha beeradii loo yaqaana beeraha, heesaha mataqaanaa ariga, mataqaanaa heesaha calaacalka, heesaha baanashada, heesaha saarka, heesaha howl maalmeedka. Ninkaasaan ka bartay oo waxaan u bartay si oo practical ah. Markuu wax samaynayo wuxuu.